Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada walaalayaal, waa Caliso aad u barteen saacadaha oo kale xandha Sport Weekend Update, Premier League highlights. Ciyaarihii weekendiga la ciyaaray, si kasta aad og tihiin, waxaa laga soo laabtay xandhaha international breaki. International break waxa waaye markay laba wado markay ay iska hor imanayaan, Belgium, Germany, England, Italy. That's what that means, international break. Waa laga soo laabtay. Marka hadda maanta waxaa la ciyaaray ciyaarihii weekendiga. Premier League way bilaamatay. Premier League Sport Update weekend. Weekendigan waxa ciyaaray, horta aynu ku bilaabna xagga bal maxaan dhahay iyo Spain. Spain waxaa la ciyaartay Barcelona. Barcelona waxay la ciyaaraysay Sevilla. Sevilla xaggaasoo Barcelona ku bad maxaan dhahay 4-0. Goolasha waxaa dhalay maxaa ninka leeyahay Lionel Messi iyo Rakitic iyo Luis Suarez oo penalty ku dhaliyey. Barcelona waxa waaye caadi maaha, waa la qaban lahay raggan. Xaggaas 4-0 ku badiyeen. Kabacdina markaas iyo Real Madrid abay tacaal. Real Madrid horta waa laga badiyey. Si uga tegay ninka waxaan dhahaa Cristiano Ronaldo. Waxa waaye Real Madrid waa dhibaato weyn bay haysa. Waxa waaye fiican yihiin, waxay ku jiraan booska labaad bay ku jiraan, laakiinse goolashii iska laxan dhaha laga dhalin jiray mar kasta oo dalaq dalaq la dhahayay, wixii waa socon waaya. Cristiano wuxuu iska heli jiray gool iska bilaasha, wixii hadda dhow waa ku sarlaayay. Marka Real Madrid dhibaata haysta weyn. Tababaraha in la ceriya u badan tahay. Waa club weyn oo lacag bay haystaan, waa big big club Real Madrid. 4tii sano ugu dambeysay ayaa koobka qaadaya. Marka Cristiano suu uga tagay bay say u salgaray oo gadan Juve, hadda dhibaatooyin baa haysta. Marka waxay raadinayaan laacibkay rabaan inaad soo gataan. Waxay rabaan inay soo gataan laacibka waxaan dhahaa la dhahaya bahalkii ninka Brazilianka ciyaartoyga waxaan dhahaa Neymar. Neymar bay rabaan inay soo gataan. Xaggaas ay dhaxaan dhahaa $250 milyan bay dhaheen baynu aan siinna hadduu noo yimaado. Anugu haddaan halahaa 250 milyan ninkaas waa maqlama, waa cunug yaroo iska baqbaqlo, waa laga badiyey, meediyaha ka badisay, waa la buunbuuniyey, waa Brazilian san waaye. Laakiinse ninkan uma socdo. Paris Sharma waxay dhahaan 200 ay sheegaysaa, 350 milyan baa anaga miiska saarna, ninkana meel uma socdo, meeshiis fadhiya. Calaa kulli xaal, marka Real Madrid dhibaata haysta, waa laga badiyey maanta, 2-1 baa looga badiyey. Waxaana ka badisay qolooyinka la dhahay waxaan dhahaa Armenia. Armenia ka badisay, may waxa ka badisay qolo Armenia Levanta. Armenia Levanta qolooyin la dhahaysaa ka badisay, 2-1 baa looga badiyey. Taasna oo dhibaato keenta markaas. Taasna markaa kabacdi iyo club waxaan dhahay iyo Atletico Madrid iyaguna beri cayaaraya, waxay la cayaaraya waxaan dhahaa Valencia bay iska hor imaanayaan insha Allah. Sidaa daraaddeed haddana wayna gudubna bal xagga iyo maxaan dhahaa iyo Faransiiska. Faransiiska Paris Germain. Paris Germain waa taqaanaa, waa clubka u ciyaar waxaan dhahaa Neymar iyo maxaan dhahaa baalki waxaan dhahaa Cavani iyo Mbappe. Ciyaartoyga cunuga hadda soo kacay 19-ka jirka ee la qaban lahay waxaa la dhahaa Mbappe baa la dhahaa. Xaggaasay ku dhufteen 5-0 ku dhufteen, 5-0. Qolayan oo iska masaakiin oo tabcaanin oo club hadda soo kacayba oo first division hadda yimiday yaa bay wax ku dhufteen shan gool. Mbappe oo iska laba gool oo bilaash ka helay iyo maalki xamri Di Maria iyo rag laacibiin macquul ma abto intaasoo milyan dollar iyo rag masaakiin hadda soo kacay shan bay ku dhufteen. Qologa ku ciyaar waa Armenia, Armira lahaa Amiria. Marka way badiyeen. Iyo Lyon iyo Paris Germain iyaguna Olympique Marseille iska hor imanaya tomorrow insha Allah hadduu nafs noo dahayo. Sidaa daraaddeed bal haddana hadda ogudna xagga iyo maxaan dhahay iyo Ingiriisiga. Ingiriisiga iyagana waxa ciyaaray maanta hadduu ay calafka leeyahay Man City iyo Burnley. Xaggaasa ku dhufatay maxaan dhahaa 5-0 Man City yo number one ka iyaga hadda haysta Premier League listka, iyaga hogaaminaya hadda number one, 23 point dhibcood bay leeyihiin. Waxaana ku xiga maxaan dhahaa qolooyinka waxaan dhahaa Chelsea. Chelsea iyaguna xaggaas 22 points. Booska saddexaadna waxaa taagan Liverpool, iyaguna maanta ay badiyeen, 1-0 ay ku badiyeen. Ninkii Mo Salah baa isna gool keenay. Wuxuu la tabcaano oo raftaba raftaba loo faaninaya. Last year buu ka fiicnaa, 42 gool buu keenay. Sanadkan hal gool xitaa ku silaya. Hadda goolkii horreeya Premier League oo bilaabay sanadka oo ka dhaliyay. 1-0 bay ku badiyeen maanta, nasiib bay ugu badiyeen. Hal 1-0, 1-0, isfacan maqlayaa, 1-0 kaliya.
Man City marka iyaguna marka ay badiyeen. Cala kulli xaal, goolasha waxaa keenan waxaan lahaa Morales meel la dhahay iyo bahalkii kii waxaan dhahaa nambar diyeeshaha watay la dhahayay, maxaan dhahaa magaciisa muxuu ahaa, muxuu ahaa hadduu ibaalif leeyahay, Zante yarka waxaan dhahaa bahalkii Jarmalka La Zante niyo ciyaarayay, iyo Sergio Aguero oo iyaguna gool dhaliyay, markaas iyaguna goolasha keenay. Kevin De Bruyne weli waa maqan yahay, weli ma soo laaban, weliba injury waaye, wuu fadhiyaa. Waxaa la rajaynayaa inuu soo laabtay Champions League weekend, because weekend Champions League bilaamaya, ma fahantay? Marka that's why inuu soo laabto waa ku khasban yahay. Haddii kale waa Man City waa ku daysa, bye bye. They have to win this game, Champions League. Ka bacdina iyo xaggaas Newcastle iyaguna waxay la ciyaarayeen, maxaan dhahaa, qolooyinkan la dhahayo Newcastle waxay la ciyaarayeen Brighton. Brighton iyaguna hal bay ku dhufteen. Newcastle waa laga badiyey, waa laga badiyey. Iyo West Ham United iyo Tottenham Hotspur, xaggaasna hal gool baa inay ugu badiyeen, Tottenham baa badisay. Goolka waxaa keenay maxaan lahay Harry Kane. Harry Kane baa gool keenay. Harry Kane waxa waa ciyaartoo fiican waaya, laakiinse waa iska Ingiriis oo anu ma jecla. Anu hadda runta ka hadlo maniga, I don't like it. It's not my team aniga, I don't like it. So calaa kulli xaal, sidaa markaa daraaddeed ba haddana egunun maxaan dhahaa ciyaartii maanta la isku haystay weekend waxay ahayd Chelsea iyo Man United, my club Man United. Laakiinse Man United iyo Chelsea maanta way ciyaareen. Ciyaartaas waxay ku dhamaatay 2-2 ay ku dhamaatay. Anu aan rajaynaya inay badiyaan Man United. Si kastoo ogtiin baryaha, maxaan dhahaa, 4-tii bilood 5-tii bilood ugu dambeysay inay Man United ay dhibaato haysto oo baroma haysto. Taasna waxa keenay markaas ninkan tababaraha Mourinho weli soo taagan yahay meesha. Jose Mourinho weli waa soo taagan yahay. Marka Jose Mourinho inuu baxana ma raba, inuu fadhiyo ma raba, laakiinse clubka waxay kuleeyahay weli waa nin fiican, maxaan dhahay, inuu joogo waaye, saan waaye, ciyaartoo fiican waaye, waa maxaan dhaha tababaro fiican waaye, waxbuu bedelayaa. Maanta la rajayn inay badiyaan. Maantana waxay ku bay Breche bay Chelsea ku badiyeen, bay ku dhamaatay ciyaartu. Ciyaartaas markaas wax goolasha waxa keenay, maxaan dhahaa, laki Anthony Martial oo laba gool aan caadi ahayn, beautiful game dhaliya. Anthony Martial nin waa jecel, waa ciyaarto fiican, cunug yar hadda fresh, I like him. Laakiinse tababarahan Mourinho ba nafta u keenay, mar kasta bekeeto ku cabaya waa ninka ciyaartooga talentkiisa abaha dilin. Waa u sheegay how many times, they don't listen. Conference baan kula hadlay, everything, wax kasta uu sameeyey, laakiinse wixii weli way soo taagan yihiin. Marka Anthony Martial iyo baa laba gool keenay. Romelu Lukaku weli waa gool ku sari waayey, weli gool ma keenin. Waa xoogaa baryahan waa iska adu waa malaha training isfiican muu samayn. Markaas iyo Chelsea oo last 96 minuteski bay waxay ku badiyeen. Ya Allah, Man United baa hoggaanka wadatay. First half way fiicneen Man United, laakiinse first game Man United tabcaan bay ahaayeen. Second half waxa waaye waxay u ciyaareen sidaan caadi ahayn, comeback culus bay sameeyeen. Marka waxa waaye dhibaato gool xun oo iska marxaa ka dhalay difaaca, xagga difaaca ka dhinteen. Difaac Man United male, they have problem with the defense. They have to do something about this. Waa in wax laga bedelo waaye defense, waa inaan soo galna cayaarto fiican oo defense oo wax celinaya. Waxa waaye goolasha waxa laga dhalinaya oo marmaraxa bay ka dhalinayaan oon loo adkaysan karin. Maanta goonka gameka waan badin lahayn, dirqi bay nooga badiyeen, dirqi bay ku dhamaatay cayaartaas 2-2, mayna badinin. Raalli ahaada saaxib yaal, xoogaa telefono kale ay soo gelaya. Markaa laymanka xoogaa mar waa waxaan maqlayaa telefono kale ay soo gelgelaya. Marka taas waay erayada mar waan waxaan dhahaa inay isdhex maraan waa laga fiican yahay, laakiinse xoogaa markaas calaa kulli xaal Chelsea iyo Man United saasa ku dhamaatay. Marka dhibaatada waxa waaye anu u sheegay, waxaan ku dhahay Chelsea waa cayaarto fiican bay haystaan, Hazard waa dangerous, very dangerous club. Inkastoo xitaa iyagu xitaa ma xumaa, laakiinse sanadka ay booska taxanta. Laakiinse Man United dhibaatada waxay taagannahay, waxaan taagannahay booska 10aad baan taagannahay. 12 dhibcood bay hadda naga siisaa Man City. Sanadkana ma umalaynaya inaan wax qaadi doono. Horta Premier League waa ku daayey, sagaal cayaar baa la cayaar hadda. Wax badan baa noo dhimay, laakiinse ma umalanaya haddaaban waxaan dhahaa afarta ugu horreysa haddaan soo gaarnaa nasiib leenahay. Ya afarta ugu horreysa haddaan soo gaarno baa nasiib leenahay, laakiinse wax inta kale waa faa'iido male. 12 dhibcood way badan tahay, that's too much. Waa almost waa shan game, shan game islama ma umalay inay Man United ay badin doonto. Kii hore bay hadda waxaan dhahay ay la tacaalaya ma kulanta inay shan gool ma ani isma oran. Marka waxa waaye hadday booska afraadan booska saddexaad yimaadaan baa nasiib leenahay. Ami marka waxay ciyaareen UEFA Cup ay ciyaarayaan, laakiinse Champions League ma umalinayo. Waa khasaare kale, sanad kale waa khasaarnay waay. Waxaasna waxaa noogu wacan waa directorka Ed Woodward iyo Maxaan dhahaa, iyo staffka Man United maamule iyo tababarahan nafta noo keen lahayo Jose Mourinho. Waan u sheegay 4 bilood ka hor, waa ninkan in la ceri maa. As long as this guy meesha uu joogo, wax iska bedelaya iska yar meesha Man United. Aniga Man United waan jeclay, I like it, this is my team, laakiinse waxaan rabaa dadweynaha, maxaan dhahaa, taageersan Man United aan u sheego dadkan Man United waxa waaye waa in ninkan la ceeriyo sida ugu dhaqsaa badan. Mourinho must sack it. Ha fanska waxa waaye hal game bay badinayaan, way farxayaan, waxay leeyihiin, "Oh, Mourinho, Mourinho." Badhi haddii laga bado way wada ooyaan. War ninkan in la ruseeyo waaye. Waa kaasa fiira Chelsea hadda tababare hadda keena number wax two bay taagan yihiin. Ka war, wax aqli gali kara maa, waxa loo adkaysan kara maa. No, Maurice Mourinho in la ruqseeyo si ugu degdeg badan way. Waa inii sheegay, waxaan dhahaa bil ka horna, anugu waan ku celinayaa mar kasta ilaa ninkan uu naga taga mahaan. Man United waa inay soo laabato, waa inay soo laabato, ay ahaato number one in the world. Warkii ugu dambeeyay hadda waxaa la yidhi, maxaan dhahaa, nin Caraba oo Sacuudiga jeero inuu gato, maxaan dhahaa, inuu gato, maxaan dhahaa, Man United oo ka bixiya, maxaan dhahaa, almost $450 billion. Bal hadda fiiri, waa valuable si u qiimo yahay, maxaan dhahaa, clubkaas oo nin xunoo tababar xun lahay Mourinho anag noo ciyaarayo, wax aqli kale kara maa. Marka waxay nii sheegayaa, walaalayaal, dadweynaha daawanaya Man United taageersan, waxa waaye ninkan in la ceeriyo si u dhaqsa badan, idinkuna ila dadaala oo ila shaqeeya. Marka sidaas way ku dhamaatay, 2-2 ay ku dhamaatay maanta ciyaartii Chelsea iyo Man United. Marka hadda weli pointka hadda waxay haystaan 14 dhibcood bay haystaan. Insha Allah waxaan rajaynaa Arbacada waxaa iska hor imanaya, waxaan dhahaa, Man United iyo Juve iska hor imanaya, laakiin lama inay badinayso hadday nasiib leeyihiin ma bareja ku dhamaata. Ha, laakiin Cristiano Ronaldo ma ciyaari, waxaan dhahaa, Arbacada waa la ganaaxay, saddex game baa la ganaaxay, marka ma ciyaarayo, Juve la ciyaaraya. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan badino. Allah taageero Man United insha Allah. Walaal, waan ismaqli doonaa, sidaas iyo ismaqal dambe iyo way next week update, weekend sport update, Premier League highlights iyo cayaaraha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.